Xididada boqol boqol kala daran isugu xidha. Maxay ahayd SNM policygeedu? In loo soo baxo SNM, in la kaco, in la dagaalamo. Haddii la dejiyo ma dagaalamay. Taas policygeedu maaha. Odayga ii weydiiya, u gudbiyana Gambayare. Billah caleyk, waxaan leeyahay Gambayarow, haddii aanay qoladiina dagaalkii iyo arrimihii aanay wax badan oo howluhu magarasa dhimishin aanay jirin ee xasuusi jirto, intaaba dib isugu noqo. SNM waa kuwa maanta haysatee, maxay ku haystaan? Dowladdii Maxamed Siyaad Barre waxaynu kaga cabanaynay 1000 goor ma laba laabteen. Idinkoo SNM joogo, qaaxa jooga, qabyaalad maysu hor fadhideen? Ma u kala baxdeen qabyaalad? Ma u kala baxdeen? Waanu joogno, waanu nimi, waanu idin soo egnay waxaad tihiin. Qabyaalad ma u kala fadhideen idinkoo jabhada halkaa fadhiya? Ha soo beeniyo. Waxaan leeyahay ka noqo hadalkaa tidhi. Waanaan oday weyn baa tahay oo ku ixtiraamaya. In aad waxaan jirin sheegto qodhay ee xeraday ma qabato. In caadifadii 32 sano aad miyirsan weydaan oo garan weydaan waxaa samayseen iyo dowladda burburiseen, waxaa samayseen kunlaab inay ka xuntay maanta, markhaatigeediina aad joogto. Inaad maanta waxay ahayd inaad realize garaysaan bay ahayd. Inaad maanta waxay ahayd aqoon idiin soo noqoto. Waayo aragnimadu waxaynu shalay haysanay 1981 iyo maanta waxa jira ee tahriibta u qoran iyo keliyaa lagala baxo, carruurtii ka wada shaqaynaysa warshadaha waqooyi ka wada shaqaynaysa, tasibidhka iyo kalluunka iyo ay ku wehelisay tabhilibka iyo tabaasada, intaasoo warshadood ka shaqaynaysay, 3500oo agoontu ku jirtay. Maanta SNM baa intay ka saartay agoontii Bila Rafle iyo dowladdii u dhistay ilaa Ingiriis intay ka wada saareen agoomihii oo saddex nooca dhalinta kacaanka xera caydha oo ay ahaayeen qoladii u liidatay ahayd, oo ninka maanta madaxtooyada ka ah wasiirka ee hebel Bila Cali Bila la yidhaahdaa.